In samaysiga gantaalo ridada dheer ee waqtigiisa uu soo bilaabay, sidoo kalena hadda uu aada ugu ammaanayo dowladda in tiro badan oo gantaalaha ay soo saaratay. Taas waxa ay naga yareysay, ayuu yidhi, culeys khataro waaweyn oo waddankaasi kusoo socday, oo sidoo kale meesha ka saartay hanjabaad weliba oo uga imaaneysay wadamada reer galbeedka. Haddii muddo 60 maalmood ay sii qaadan lahayd dagaalkan, waxa ay saraakiisha militariga Iiraan ay aaminsan yihiin, ayaa layidhi, in Israel ay burburi lahayd, taasna ay soo dedejisay, ayaa layidhi, in Maraykanka iyo wadamo kale ay faraha la soo galaan, maadaama Iiraan ay gaartay gantaaladeedii meelo xasaasi, ayaa layidhi, oo ay ku jirto saldhig sir ah oo ay wada maamulayeen ciidamo Maraykan ah iyo sidoo kale kuwa Israa'iila. Haddaba daawade, warka uu jeediyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Iiraan Maxamed Khatami muxuu kugula muuqdaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Waagaag daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan barteena YouTube ee Xasan Aweysa. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan subscribe saaro barteena YouTube, sidoo kale sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada muuqaalkan. Waxaynu markaana eegi doonaa Israel iyo Maraykanka waxa ay doonayaan haddii la rabo dib u dhis in lagu sameeyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin in laba loo kala qeybiyo. Arrintaas oo hadda ah qorshe socda ayaa warbaahinta waxa ay ka wareeshay in Israel ay damacsan tahay in laba dhinac loo kala qeybiyo magaaladaasi Gaza. Sababta ugu weyn waxa ay tahay, haddiiba dib u dhis lagu sameynayo magaaladani, waa in loo kala qeybiyo, ayaa layidhi, laba qeybood. Balse qorshaha ka dambeeya ayaa waxa ay falanqeeyaal ay tilmaamayaan in Israel dhul weyn oo Gaza ah hadda ciidamadeedii ay joogaan, meelaha kale ay hadda ay ku harsan yihiinna amaba ay banaanka ay ka yihiinna uu yahay meelo dadka rayidka iyo sidoo kale kooxda Xamaasba ay ku sugan yihiin. Ciidamada Israel intoodii badan weli waxa ay joogaan magaalada Gaza, iyaga oo sidoo kale calaamado qadka jaalaha ah ka sameeyey si aysan Falastiiniyiinta aysan ugu dhowaanin. Tani waxa ay muujinaysaa, ayaa layidhi, mar kale Israel damaceedii ku saabsan in magaaladan aysan nabad iyo xasilooni la dooneynin, oo ay doonayaan in ay kiciyaan kooxdani Xamaas oo u istaagtay in magaaladani laga qabto dhinacyo cadowga kusoo duulay. Haddaba daawade, maxay kula tahay qorshahan? Ma noqon doonaa mid guuleysta in Gaza laba qeyb loo kala dhigo? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa. Waagaag daawadayaal, waxaan halkaasaan doonayna kusoo gabagabeeyey warbixino waxay ugu waaweynaa xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ay soo kordha gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Daawadayaal, fadlan si aan u darayna inaad nala joogtaan, qaybta hoose ee faalada ayaad aragtidiina noogu reebi doontaan. Sidoo kale subscribe saarta barteena YouTube ee Xasan Aweystan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.